Waa dhibanayaal ka cabanaya guryaha kiradooda oo qaaliyowday. Waxay ka shaqeeyaan xirfadda loo yaqaana harqaanlayaasha, oo marka aad fiiriso in reer laga bilo ay noqonayso xirfad aad u adag. Balse laakiin magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la daalaadhacaysa sixirbarra baahsan, ayadoo si guud deegaanka Soomaalida loogu jiro abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada. Ayaa haddana ganacsatadan danyartii ay sheegayaan inayna kaalmo ka helin dowladda, islamarkaana dadka ganacsiga ay galaan guryahoodu ay kirada ku qaaliyeeyeen. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda saako aan ku soo booqannay goobaha ay ka shaqeeyaan.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Xasan. Waxaanu ka cabanaynaa sicir bararka baahsan ee magaalada ka jira, gaar ahaan dadka danyarka ah ee magaalada xirfadlayaarka ah. Kiradii baa la qaaleeyey. Guri kasta oo dadka danyarka galaan bil kasta 1000 riyaal baa lagu daraa. Bisha markaad kunkii lagu daray aad ka fikirto, bishii talo kunkii maa soo heli mise aad ku fikirto, bisha dambena kun bay kugu daraysaa. Haddii macnaha aad yara waxaysana, ka bax bay ku odhanaysaa. Haddii aad ka baxdood guri kale aad raasatana, dee waxaa weeyaan dadkii guryaha lahaa dadka ciyaalka wata ma doonaan. Marka waxa weeyaan, ciyaal ma leedahay? Ciyaal waan leeyahaa, wuxuu Ilaahay siiye waan leeyahay. Haddaba annagu guri kiraa kumaynaa laleeyahay. Dadku waxay rabaan dad aan dhalin oo madhelisyaha iyo askaabulay rabaan iyo aroosyo. Dadka danyarta ee ciyaalka wadata waxba lagama kireynayo, bil kasta lacag baa lagu daraya.
Yidhaahaa Maxamuud Maxamed Xaashi baa la yidhaahaa. Waxaan ahay dadka danyarta aan ka mid ahay. Waxaan u hadlayaa bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ayaan u hadlayaa, aan danyarta ka mid ahay. Horta bulshadu aad bay iskugu dhiban tahay, dadka danyarta ah aad bay u dhiban yihiin. Bulshadu bulsho waxay noqotay danyartii aan isku naxariisanin, isku tudhaynin. Bulshadu waxaa fiican inay bulsho isku tudhaysa ay noqoto, dadkooda danyarta in loo tudho. Horta wax isku tudhayaa ma jirto, bulsho isku tudhaysa ma aha bulshada. Dowladduna dadka danyarta ah kama warhayso, hoosuma eegayso.
Waxaa la dhahaa Liibaan baa la dhahaa. Waxaan ku shaqeeyaa farsamada harqaanka. Haddii aan ka hadlo guryaha kirada magaalada Jigjiga, guryaha kirada wallaahi dadkanagii maaragtay, dadka masaakiinta ah, guryaha kiradu marba marka dambeysa waa lagu daraa. Maalin kasta, bil kasta, markaad bishan aad maaragtay kiradii bixiso ee lagu dhaho waa 2000, haddana waxa lagu dhihi waa 1500, haddana waxa lagu dhihi waa 3000, haddana waxa lagu dhihi waa 4000. Hadda magaalada guryaha waxaa lagu galaa 100% waxa lagu galaa 3000% baa lagu galaa. Meelaha qaarkood waxaa lagu galaa 4000 baa lagu galaa. Waa halkii qol yaa 3000 oo bira. Waayadii hore imika way jiraan xaafada lagu galo 2000, waa la soo helayaa oo way yaryihiin baa la dhihi karaa. Marka waxaan ka hadlayaa guryaha kirada oo marba mar ka dambeysa lagu soo.
Danyartani waxay baaq cod dheer ugu dirayaan dowladda iyo ganacsatada iyo cid kastaoo wax ka qaban kara arrinkooda inay gacan ka geystaan ama ay wax u qabtaan. Guryaha kiradooda la qaaliyay oo waxa ugu daran ay ka cabanayaan, waxayna sheegayaan goobaha ay ku ganacsadaan iyo sidoo kale goobaha ay degan yihiin ama reerahooda u degan yihiin in kirada si xad dhaafa loogu daray.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan danyar nahay oo waxaa weeye maanta ganacsi yar aan nahay oo maalmeedka annaga soo saarno, kiradiin ay sida noqotay, in naloo sameeyo guryo ay dowladdu leedahay oo kirooyinkoodu jaban yihiin oonu iska bixin karno. Haddii ay sidan ku socoto, magaalada dad yar baa soo hadhay, waa laga kala qaxaya. Waxaa loo kala qaxayaa sicir barar iyo kirooyinkii oo waxaa weeyaan hawada galay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, maayirka magaalada, dhammaan intii ay dadkan ay khuseeyaan inay arrintaa xil iska saaraan oo guryo ay dowladdu leedahay oo kiradooda jaban tahay ay noo sameeyaan. Haddii kaloon ka ahayn, in dadka guryaha kireeya maciishad la wada ogyahay lagu kireeyo oo magaalada lagu wada noolaado.
Marka waxaan ka codsanaynaa cid kastay khusayso in dadkan masaakiinta anigu aan ka mid ahay in loo sameeyo condominium ama guryo jaban ay dowladdu leedahay haddii la helayo. Haddii kale dowladdu wax ka qabato oo qiimo fixed ah lagu soo koobo oo maaragtay qabaleyada magaalada inta loo sheego maamulka qabaleyada, maamulka magaalada Jigjiga, in dadka kiroolayaasha ka cabanaya inta maaragtay qabaleyada ay soo gudbistaan in hawsha wax laga qabto oo la dhaho dadka kirada u jabiya. Bil kasta 500 baa lagu dari, biyo ma laha lagu dhihi, waaye biyo ma lahan, leyrhkii bixi baa lagu dhihi 50 riyaal ama 100 riyaal bish.
Geesta kale, dadka meesha ka adeegta ama dharka ka tosha oo wax ka weydiina iyagana dareenkooda ayaa sheegay in laba jibaar laga qaado qiimihii markii hore loogu tali jiray dharka. Dadka waxaa ka mid ah arday dhigata iskoolaadka oo iyagu aan haysanin dabcan waxay ku Iskaga bixiyaan ama ay qiimahan sare ah u kacay lagu talanayo dariiska lagu tegayo iskoolka inay iska bixiyaan ama aynan itaalkooda ahayn, maadaama aynan ahayn dad shaqaysta.
Waxaan nahay dadka macaamiisha ee meheradan ku xidhan. Marka sidaastay waad ujeedaa, hadda dariiskanaan wataa. Dariiska berigii hore waxaadu tolmihiisu wuxuu ahaa 20 riyaal buu ahaa meelahaas, hadduu doon ugu yaraan 15 buu ahaa, laakiinse iminka wuxuu marayaa qiimihiisu 50 buu marayaa. Arday baan ahay, hadda ayaan xaafadda ka soo baxay, dariiska waan tolanhayay. Marka eega hadda qiimo ahaan waxaan ugu soo diyaargaroobay lacag adu meelaha 20 riyaala, laakiinse waxaa qiimihiisi waxaa la yidhi adu 50 riyaal yaa qiimahaasa la yidhi. Anagu qiimahana maadaamaanu arday nahay dee ma awoodna dee.
Markii kirada lagu qaaliyo bishii arkaa 1000 riyaal lagu daro, annaguna de shaygii boqolkaa konton, shay kontonkaa 100 baanu ka dhignay oo waan laba jibaar.
Geesta kale, waxaan isku daynay inaan wax ka ogaano cabashadan ay gudbinayaan dadka danyartaa ee ganacsatada, kuwaas oo ka ganacsada xirfadda loo yaqaano harqaanlayaasha, xafiisyada ay qusayso, si aan wax uga weydiinno arrinkan iyo sidii wax looga qaban lahaa dadkan danyartaa ee guryaha kiradoodu qaaliga ku noqotay. Base laakiin wakhtigan oo ah wakhti kulul oo cadceeddu aad u kulushahay ayaana noo suurtogelin inaan la kulanno mas-uuliyiinta. Base laakiin waxay rajaynayaan dadkan danyartaa ee cabashada gudbisanaya inay dowladdu wax u qaban doonto, islamarkaana ay ka soo jawaabi doonto baaqa ay u jeediyeen ee ku aadan sidii loogu samayn lahaa guryo ay dowladdu iyadu ay ama leedahay ama kirada laga jabiyey. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.